Badhasaabka gobolka Saaxil, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil, maayirka degmada Sheikh iyo taliyaha saldhigga ee degmada Sheikh ee gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay xarunta taraafikada ee degmada Sheikh ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale qaybo cusub oo lagu kordhin doono saldhigga degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Waxaanay mas-uuliyiintaasi si rasmiya maanta usoo dhagax dhigeen xarun cusub oo loogu talagalay inay yeelan doonaan ciidanka taraafikada ee degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Dhagax dhiggaasi kadib waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil iyo taliyaha saldhigga ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tani.
Bismillahi alkariim. Balasaabkii iyo taliyihii qaybta ayaa iyo maayirkii ayaa dhagax dhigaya.
Aad baa u mahadsantihiin shaqadan aasaaka noogu timaadeen ee noo dhagax dhigaysaanna waa ku mahadsantihiin. Tii hore loo qabtayna waan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Badhasaabka iyo guddoomiyaha degmada iyo adeegayaashoodaba oga mahad celinaynaa wixii la qabtay. Intaa la sheegay kuma dhammee, kolley baahidu way iska badan tahay. Waxa hawsha buurtaa shilalka, sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, shilalka buurtu way badan yihiin. Had iyo jeeraale gurmad baa loo baahdaa. Way dhacday, guddoomiyuhu kelmaddaa uu sheegayoo wuu ku jiibsaday dad, markaasaa intii loo soo socday dadka ku dhacdaa mar iyo laba iyo saddexba way dhacday. Gurmadkaas arrinkaa aad ka dhawaajisay, guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay, waa dadaashay. Insha Allahu tacaala Allah idinla qabto, annana waa idin sugaynaa. Wixii aad nooga baahataanna waan idinla qabanaynaa. Waxaa kaloo jira baahida degmadu dee intaa way ka badan tahay. Qodobka ugu muhiimsane kale waa jeel. Dadka iyagan reer Shiikh qabo baanu ku nool nahay. Maxaabiistayada marka la geeyo Berbera iyagoo muldhaday oo xanuunsanayaa laga soo saaraa jeelka. Waxaanu u baahannahay oo gobolka oo dhan dee anfacaya in jeel laga sameeyo halkan degmada Sheekh laga sameeyo. Horena waanu codsanay, muddo dheer baanu codsanaynay arrintaas in nalagala shaqeeyo, la hirgeliyo, nalala hirgeliyaa baanu u baahannahay. Oo maxaabiista Berbera lagu xidhay oo dhan xilliga kulaylaha halkana anfacaysa, waana loo baahan yahay.
Socdaal shaqo ku yimaada degmada Sheikh. Socdaalkaa shaqo iyadoo ay tahay maalin fasaxa oo aan ku jirno fasaxii lagu xusayay sanadka cusub ee Islaamka 1447-ka ee bishii Muxaram 3deedii, waxay nagu yimaadeen safar shaqo. Safarkaa shaqo oo daaran ilaa aan dhagax dhigno hool ay ciidanka degmada Sheikh ee booliska ay ku nastaan, oo markii hore guddoomiye aanan lahayn hoolkaas, ciidankuna uu dhib ku qabay markuu shaqada ka soo dego meel uu seexdo iyo meel ku nastaba aanan lahayn, meeshuna ciriiri ku ahayd. Ayaanu maanta dhagax dhigaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hoolkaas cabirkiisu waa 17 by 7, waa dhul runtii aad u weyn, waa hool aad u weyn buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana loo isticmaali karayaa marna sharbaa loo isticmaali karaya hadduu baahdo ciidanku, marna wuxuu isticmaali karayaa hurdo, hooy uu seexdo. Hoolkan waxaa iska kaashaday oo dhisaya waa ciidanka booliiska iyo dowladda hoose degmada Sheikh. Waxaanu ku kacayaa $18,000. 9,000 waxaa bixinaya ciidanka booliiska, taliyaha ciidankaa bixinaya, 9,000-na waxaa bixinaysa dowladda hoose Sheikh insha Allahu tacaala. Si rasmiya maanta waan u dhagax dhigaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqadaasna Sabtida waa la bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Halkan waxaa nala jooga shirkaddii qandaraaska qaadatay oo iyaduna insha Allahu taliyaha ciidanku kula soo ballamay in shaqadaa la bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo Sabtida insha Allahu tacaala ama Axadda marka shaqada lagu soo noqdo. Waxaa kaloo aan dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala oo Sheikh dowladda hoose gaar u noqonaysa xaruntii taraafikada. Degmada Sheikh ma lahayn xarun taraafik. Waanu ka howlgalnay maamulka degmada Sheikh iyo mataqaanaaye oon ka codsano janka blaiska in loo sameeyo Sheikh trafico, xarun trafico oo shilal badan ay Sheikh ka dhacaan, dhibna ay ku qabeen reer Sheikh in markay shilalku ka dhacaan Berbera la geyn jiray ama waqti ku qaadan jirtay intay imanayaan trafico, intay Sheikh imanayaan. Marka taliyihii boolisku uu naga ogolaaday, falilahi alxamdu, in Sheikh ay yeelato xarun traffic oo madax bannaan oo shilalka bartan lagu baaro oo bartan shilalka laga soo saaro. Xafiiska saddex xafiis ama laba xafiis waxaad dhisi doonto iyadoo hawsha qaadatay dowladda hoose Sheikh insha Allahu tacaala. Taana insha Allahu tacaala iyadana dhismahan baan raacin doonaa, si degdegaan u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Mudane guddoomiye iyo taliyaha qaybta, soo dhawaada degmada Sheekh.
Isugu keenay maanta aniga badhasaabku Shiikh baanu nimi, maayarkaanu ballansanayn. Maayarkana hore waxay u ballameen taliyaha ciidanka booliska oo halkan ay ku kulmeen. Waxaanu u soconnay hawl hool halkana oo la dhagax dhigayo maanta aanu dhagax dhigayno, hool kaasoo loo samaynayo ciidanka booliska degmada insha Allah. Hoolkaasi waa 17 iyo 7, dhinacna waa 7 iyo 17 weeye cabirkiisu. Waxaa iska kaashaday maayarka degmada ama degmada Shiikh, khayr Allaha siiyo, iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdidheere ayaa iska kaashaday. Lacag ilaa 18,000 ku baxaya haddii alla ku baxa ayaa howlkaasi ku baxaya haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo iyadana aanu dhagax dhigi doonaa qol taraafikada, laba qol, hal qol oo taraafikada ah si loogu shaqeeyo, loogu adeego dadweynaha. Waxaan leeyahay maalin walba waxbaa kordhaya. Haddaan dhulka aan la marxinna dee bulshaduna way kordhaysaa, ciidankuna wuu kordhayaa, xafiisyada ciidamaduna had iyo jeer way kordhaan. Waxa weeyaan beri ka maalin haddii aynu halkan hore uga sii marno insha Allah waynu uga sii mariye. Dee haddii la waayo meel wax laydinka kordhiyo waa mushkilad. Marka imika waxaan ku ammaanayaa degmada Shiikh in ay saldhiggu weli fiican yahay. Xagga dambena imika waxaanu isla garanay in dib loo sii durkiyo waxoogaa ilaa 3 mitir ilaa dhinacaa 2 mitir. Marka muxuu ahaa diyaar baa dadkuna u yahay horumar. Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa sidaa noo soo dhoweyseen iyo sidaa ciidanka ula shaqaysaan. Waan idinka mahad celinayaa aad.
Maanta waxaan halkan u nimid kormeer shaqo, ballaarinta saldhigga degmada Sheekh oo sida la sheegay ay iska kaashanayaan taliyaha ciidanka booliiska, jenaraalka iyo maamulka degmada Sheekh. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha. Markii hore aan imid halkan waxaanu dhagax dhignay halkaa debdemiska. Saaka waxaan soo maray meeshii oo la dhammaystiray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meel kastoo dhagax la dhigo inay naga dhammaato. Degmada Sheekh waan u mahad celinaynaa maamulkeeda sida dadaal kale ee ka muuqata. Waxaa kaloo halkan laga dhagax dhigayaa xaruntii taraafikada oo laba maqsin ah oo u gaar ah dowladda hoose. Iyadna waa wax lagu mahad celiyo. Waa shaqadii dowladda dhexe qaban lahayd oo dowladdii hoose barhkeedii ay qabanayso. Waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jira degmada Sheekh waa meel ay ku badan yihiin shilalku. Mar kasta oo shil dhaco waxaa loo baahdaa wiish gurmadda. Mararka qaarkood waxaa dhacaysaa inuu dad ku jiifsado gaadhi oo wax lagaga toosiyaaba inay jirin. Waxaa loo doonaa wiishkaa ama Berbera loo doonaa ama Burcaa loo doonaa. Insha Allahu waxaan maayar ka wada hadalnay in gaadhi wiisha oo xoog leh oo gurmad gali kara oo buurtaa muxuu ahaa Sheekh wax ka qaban kara in la keeno halkan. Broseeskeedu waan ku jiraa insha Allah, waanan kusoo guulaysan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dadka reer Sheekh waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan maamulkooda, ciidankooda booliiska, amniga inay kala shaqeeyaan, horumarka inay kala shaqeeyaan. Annagu haddaan maamulka gobolka nahay waxaan ballan qaadaynaa wax kasta oo degmadu nooga baahato, Sheekh nooga baahato, inaan kaalintayada buuxinno.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.